Khibrada qabi waa lagu soo qancaa, qofkii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen, waa lagu qaboobaa. Wax la soo qasho ii qajaf ii qujaf mataqaan, Qamar Luul qabar beemaniigu khudbeeye, qaneeco lahaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaa idin wadaa reaction. Ayaantaa reactiona bartay, marka waxaa rabaa inaa videogan kankii ku horeeyay waa idinka ballan qaaday inaa nashiidada an lay qaaday inaa reaction kasoo sameynayo. Marka hadda kaasaa rabaa inaa waxyar reaction ka bixiyo. Su-aalooyin badanna waa ka imaaday, su-aashaasna inaa ka jawaabo insha Allah. Marka hadda waa sii daaranaynaa.
Khibrada qabi waa lagu soo qancaa, qofkii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen, waa lagu qaboobaa. Wax la soo qasho ii qajaf ii qujaf mataqaan, Qamar Luul qabar beemaniigu khudbeeye, qaneeco lahaade.
Maasha Allah, asxaabta waa ugu maqasheen maho inta ugu horeyso. Maasha Allah, ani markaa maqlo ani dhana ku dhaw darsamaan oo maba ka dhergibo. Mar walba ku dhawa daarta, wax walba codeynaya waa kusoo codeeya. Asxaabta dhanaa ku dhawaa barteen hataa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Laakiin hadda kowana aan reactionka bixin waaya yaaba ino markaas reactionka waa ka cabsi jira. Hadda reactionka khatara ku dhaqday waa kaas maleyna. Su-aalan waa igu imaaday, su-aalan waa iga imaaday. Waxaa lii dhahay, maasha Allah, Cabdirashiid si khataroo kugu soo bixiyay hees, si khataroo kugu qaaday oo kusoo hagar baxay. Ru-aantii asiga ma ii bixinin horta. Maasha Allah, waxaa ii bixiyay aboowaheyga aan jeclahay, Abu Cabdiraxiin Sadiiq, qof qaali igu ah, madaxa iga saaran yahay Abu Cabdiraxiin. Intaa kaa salaamaa hadda ay arkoosid, aad iyo aadaa umahadsan tahay sida quruxda badan aa ereyada macaan oo ku dhahay. Markii maqlaxaada dhanaa istaagtay ku dhahay, ani beema sheegaayey. Codka macaanna Cabdirashiid waayo, waaba ogtihiin. Marka dadka badankooda waxay maleynayaan Cabdirashiid inaa asiga soo bixiyey oo asiga ii qaaday. Asiga ma soo bixinin. Qofka ereyada oo ii soo bixiyey waxa waaye aboowaheyga macaan, Abu Cabdiraxiin Sadiiq, habaryartii macaana ii dhashay. Aadaa umahadsan tahay Abu Cabdiraxiin, abaalkaa ma la gudi karo. Thank you so much, madaxa iga saaran tahay yaakhayo. Insha Allah haddana waa sii daaranaynaa, inta kale haddana isla maqlaynaa.
Waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. Waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. Oh, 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 oh.
Asxaabta, laxaankaa meel ma ku maqasheen? Minigu cusbano. Asxaabta badankooda horey ka fahmeen markaa soo geliya. Maasha Allah, waxay soo qoreen hay laxanka, laxankaas waaye, sax waaye. Laxanka wax waaye nashiidada oo Kun Anta. Aad iyo aadaan u jeclahay nashiidadaasaa ku dhahay, mar walba ilaa haddaan ku dhahay maka daali bono. Marka saas darteeda abo waxaan dhahay kan aan rabaa ma laga dhigi karaa? Haa, is dhahay. Maasha Allah, abwaankeena aan ku faana waay Abo Cabdiraxiin. See waay aqana kaa nasiib iska lehe. Inta dambeysan waa inta ugu horeysa hadda sas aan u jeclaa waya, inta ka dambeysa kasii daran weli. Hadda asxaabta dhahaayaan Qamar aroos labiska way dhaaftay. Horta maqlaba nashiidadan ma maqashiin miyaa? Dhigta maa suufnigu jiraa? Nashiida dhanaaba liisoo qaaday oo la dhahooyo qalanjada ee qurxiso yaa waa lagu soo khafiifa. Ma maqloosii miyaa? Adig dhigaha maa suuf idinku jiro? Waaba yaabanaaye. Caadi iska dhiga asxaabta, yaa khaya suuqa iyo gelinin, shaqada way dhaaftay. Aroosyada waa labisaa, malxiisyadooda waa labisaa, laakiin qof oo keliya hal qof camal markuu yahay dhibo iyuu yahay inaa meeshan holan waa lakala dheer yahay, waa dareemi kartii. Meel dheer inaa aado hal qof soo labiso dhibo igu yahay, laakiin markuu aroos yahay dhib male, waa dareemi kartiin. Mo make up keligiisna ma aha, dharkii wixii dhan uu qaadanaa ay fududaanaanine. Marka insha Allah waa idin soo dhaweynaa asxaabta la aroosooy, hambalyaa leeyahay. Reer Holand haddaa tihiin, reer Yurub, meel walbaa joogtiin, welcome, soo dhawaada. Qalbi furan iyo qiimo macquul ah yaa sidaa jeceshahay. Make upka badan haddaa jeceshahay, khafiif haddaa jeceshahay, simple haddaa jeceshahay, full haddaa jeceshahay, wax walbaa ku dhahay diyaar.
Sawirka iyo tustisa uu yahay aan kugu marina haddaa jeceshahayne. Marka yaa waxba idinku sii dheeraanin, haddana waa sii daaranaynaa.
قمر بنت أمين، لا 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 لا، qalab heer.
Maasha Allah, asxaabta, waa arkoosiin mahoo sida oo make upki u marsa. Weli markaas mar hore aa wejigay bilaaro ahayd kastoo wejigay masoo dhuudhuubano. Asxaabta, soo faafaaliya, sii dhiirgelin aan sii helo, hore usii wado. Marka waxba yaa hor idinku daalina, hadda waa sii daaraa.
Ay nigu soo qubtaa kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa qaris iyo qayam mataqaane.
Waxaan ku dhahay abooweyga, waxaan ku dhahay inaa anoo an dhan si fiican oo ii kasaay waxaa caddeeha soo uu keenay wax walba sax aan ku dhahay. Ya maasha Allah, tabaarak Allah. Wuxuu dhahay qalab heer sare ee nigu soo qubtaa kheyrkiisida waa niila qeybsataa, qaris iyo khayaana mataqaana. Waana run waayo, alxamdulilah, ilaaha iga dhigay maho. Wixii ani haasta waxaan jeclaa walaalahayga inaa la oo la share gareysta, aan qarsanin. Ya wax qiimo lehna waa idin soo dhigaabo aragteeno. Marka alxamdulilah, ku faraxsanaa walaahi. Dadka badankooda markay isoo mahad celinayaan oo ay dhahayaan anise i jeceshihiin, si ka darnaa idin jeclahay. Kulligiina ku dhahay qalbigee ku dhex jirtiin. Mar walba markaa idin dhahay si niyad ah idinku dhaho weero ahaantii.
Qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Hay asxaabta, ma ii khirin oo khiyaasamadeeda khalqiga dhan ina ii khireenna waa kasoo lagu darinoo nashiidada see waaya. Nashiida daa dhahan ha igu yaabina. Heeska hadoo muusig lahayn nashiida waaye. Markoo iisoo sameeyanaya Cabdirashiid, waxaan dhahay muusig dhan ma rabin oo muusig aan rabaa nashiida ahaan inuu igu naqdo. Marka saas aana nashiida u dhahooyaa. Haddaa jeceshiin hees iska dhahaa, laakiin hees markuu muusig ku jiro waaye, marka muusig la-aan yahayna nashiida waaye. Marka qadar ii sharafa ah iga dhaafay aqaayo waa nishida anaa fanaan naqrabaa ujeediine.
Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa lagu soo qafiifaaye, wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa lagu soo qafiifaaye, wax qiimo leh.
Waa ujeedii horta uu ka keenay anoo aroos aroos iska dhigooyo aan soo geliyay videoga ujeediino. Markaan weli hadda ma ahayn xoogaa wejigeyga ujeediin xoogaa balaarnay. Make upkani markaas soo socday. Hadda marba marka dambe make upka waa isii bedelaa mogdiino. Waa make up yaasha oo YouTube-keyga buux kuwii hore hore waaye. Hadda make up kale oo cusub waa imaan, marba waxaa imaanaya oo cusub, markaas dartiis waaye.
Qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. Oh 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 oh. قمر بنت أمين. قمر بنت أمين، بنت أمين.
Maasha Allah, asxaabta, waa maqasheen mayno. Ma run ahaantii mar hore ahaay nashiidada, laakiin hadda iga qabata binaa reactionka bixiyo. Su-aalooyin badan waa igu soo nanaqsamay, maadaama reactionka abacaaliikeed markii iga bixinaya igu soo dhacday inaa kaasna oo ka bixiyo. Isla videogaasaa rabay, laakiin waa videoga noogu dheeraaday, kaas video labaadaan ka dhigay. Saas darteeda hadda maanta aan ugu soo sameeyey, waana ku faraxsanahay. Meeshaan waxaa ugu mahad celinaa aboowaheyga khaaliga eh aan jeclahay, aan ku dhaarta, aan ku faamo, Abuu Cabdiraxiin Sadiiq Awees Bulchina. Maasha Allah, tabaarak Allah. Abuu macaan, aadaan u mahadsan tahay ereyada quruxda badan ay soo sameysay. Marka dhergiyaan ku dhahay mar walba ku ceshtaa la-aanta abaara ku dhahay kugu faana madaxa naga saaran tahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Iyo waxaa kalaa ugu mahad celinaa aboowaheyga Cabdirashiid Muxudiin Kaalmooy. Codkaaga macaanta badan adigana aad iyo aadaa umahadsan tahay sida quruxda badan ay soo qaaday. Mahadsanid. Insha Allah videoga intaa kusoo gabagabayna. Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkayga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illah, maca asalaama.
Khibradeed qabi waa lagu soo qancaa, qoftii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen, waa lagu qaboobaa. Wax la soo qasha ii qajaf ii qujaf mataqaan Qamar Luul qabar beemaniigu khudbeeye qaneeco lahaade. Qaar waaye qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne qurtee qalbi saafi. Qaar waaye qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne qurtee qalbi saafi. Oh, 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 oh. Qamar binti Amiin. قمر بنت أمين. لا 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 لا. Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede. Qaar waaye qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne qurtee qalbi saafi. Qaar waaye qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne qurtee qalbi saafi. Oh, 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 oh. Qamar binti Amiin.